Kusoo dhawaada asxaabay sheekadeena maanta. Haddaba intaynaan sheekadeena maanta u gudagelin, fadlan subscribe iyo like noo saar channelkeena. Sheekadeena maanta ayaa waxay noqon doontaa mid aada u xiiso badan oo aada idinka qoslin doonta. Haddaba sheekadeena maanta ayaa waxay u dhacaysaa sidan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin deganaa magaalo tuulo ah ayaa waxa uu isku arkay ama uu iska dareemay xanuun. Kadib markii uu xanuun iska dareemay ayuu damcay inuu tago dhakhtar. Kadibna waa uu baxay. Kadib markii uu baxay ayaa waxa uu u tagay dhakhtar, wuxuuna uga warbixiyey dhibka ama sida loo hayo ama xanuunka uu qabo. Dhakhtarkii oo hubsanaya xanuunka iyo xaaladda uu ninkan ku jiro ayaa su-aala weydiiyey si uu wax uga ogaado xanuunka haya. Kadibna dhakhtarkii ayaa waxa uu dareemay ninkan inayna wax jira ama xanuun ahi ayna hayn, cudurka hayaana uu yahay mid nafsi ahaantiisa u haya ama midka loo yaqaano cuqdad nafsi oo aanay wax kalaba hayninba. Deetana ninkii baa yaabay. Deetana wuxuu garan waayay qaab uu ugu sheego xanuunka haya. Kadibna dhakhtarkii ayaa talo u jeediyey bukaankii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kugula talinayaa inaad niyadaada ka dhaadhicisid inaanad xanuunsanayn oo aanad wax jiro aha qabinba gebi ahaan, oo aad tahay qof caafimaadkiisu taam yahay," isagoo ula jeeda wax xanuun ah ma qabtid ee niyadaada keliya weeyaan. Ninkii oo yaaban oo waxuu sheegana garan la ayaa intaas markuu maqlay ayuu yidhi: "Waa hagaag, dhakhtarow." Isagoo hoos ka gunuunucaya kuna jira dhakhtarka ayuu kursigii ka sare kacay, dhanka ridda ayuuna u dhaqaaqay si uu gurigiisa u tago. Dhakhtarkii ayaa inta uusan bixin bukaankii ku yidhi: "Bukaanow, waaba niloobe ee lacagtii isii." Bukaankii hoos ka gunuunacaya ayaa mar qura la soo booday: "Dhakhtarow, adiguba iska dhaadhici inaan lacagtii kuu hormariyey, ilaan adigu waxaad igu tidhi iska dhaadhici naftaadu inayna wax xanuuna qabinba." Runtii waa sheeko aada u qosol badan oo aada loola yaabo. Markaa sheekadeena maantuna halkaas ayay noogu joogi doontaa. Isla socod wanaagsan asxaabay, like-ta iyo subscribe-kana haynaga iloobina.